Allah u naxariistay, magaalada Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey Caaqil Axmed Bulaale Maxamed oo ku geeriyooday habeennimadkii xalay toole magaalada Hargeysa. Caaqilka ayaa aas qaran oo loo sameeyey waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, maayar ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaana Eebe uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ka tacsideeyeen guud ahaanba shacabka Somaliland.
Aanu joognaa aaskiisii oo aas qaran loogu sameeyey marxuum Caaqil Axmed Bulaale Axmed, oo raggii qarankan run ahaantii soo dhisay ahaa, oo shalay toole gaari ku jiiray maqhribkii, isaga iyo Mursal, laakiin Maxamuud Ismaaciil uu dhaawac yahay, isagiina uu maanta geeriyooday saaka. Haddeer aanu ka soo dareernay aaskiisii, waa arkaysaan wasiiradii iyo dowladdii iyo xooqiyii dowladda hoose dhammaan waa dhan iyo wasiiradii horeba. Waxaan leeyahay marxuumka Ilaahay Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Waxa uu dhintay maalin qaaliya, waxa uu dhintay Rabadaan. Qof walba wuxuu jeclaan lahaa inuu dhinto Rabadaan, waa bisha u qaalisan bilaha Ilaahay soo dejiyey. Albaabada naarta waa la xidhaa, albaabada jannadana waa la furaa. Ehelkiisii waxaan leeyahay Ilaahay samiriye imaan inaga siiyo, iyo dhammaan Somaliland oo dhan oo u horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, samiriye imaan Ilaahay dhammaanteen inaga siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Naxariistii jannaha Allah siiyo marxuum Axmed Mubaarak Axmed Buraale, Axmed Buraale Ismaaciil, Axmed Buraale Maxamed Axmed Aar, nin weyn oo odayaasha qarankan ka mid ahaa. Ilaahay wuxuu ku dhintay accident. Nin walba halkii loo qoru
Uma dhaqaaqin. Ilmo yar buu ahaadoo, maxaa qof dhalinyaro ahoo gaari wada buu ahaa. Isagii baa naxay oo argagaxay, waxaanu filayn. Nimankana waa xidhan yahay. Eheladiisii iyo eheladii marxuumkuna way sarkeen, waana dhammaysteen, waa ka wada hadleen. Sidaasaana lagu wada niyadsan yahay inta iyada halkan joogtay arrintaa u warhaysa. Waxa dadka markaa waxaa abuuraya dadweynaha, waxaanu ka codsanaynaa inaan waxaa u dhiga taagin dadka noocaasi shaqo kala waayey ee intaa ka dhigtay shaqo ka dhigtay. Haddii qolyaha dibadaha jooga reerahooda loo masruufo, dee ma aha inay dadka maxay to ay shaqo ka dhigteen uun telefoon inay ku fooraraan iyo inay been in yar ka abuuraan oo ay dadka ay waxaa dhex dhigaan. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay u naxariisto. Maanta ducun buu inooga baahan yahay. Wax kaloo loogu hiilin karo iyo wax kaloo loogu tari karayo, wax kaloo dhibahoo yaallaa midna ma jiree. Wuu dhintay waqtigii Ilaahay ugu talagalay, goobta ugu talagalay ayuu ku dhintay. Si wanaagsan baa loo aasay oo dad badan baa isugu yimi dhinac walba. Waana Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Firdowsa geeyo u dambi dhaafo.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay hau naxariisto subxaana wa tacaala isaga iyo intaa faraha badan ee saakaynu arkaynay ee hoygaa ay ku walaaloobeen. Ilaahay ha uga dhigo godkii jannada. Waxaa la eegaa qofka camalkiisii ugu dambeeyey, isagoo afuray oo weyse qaba oo salaaddii u kacay ayaa malakulmowdku gaadhi iska dhigay. Shilka waxaa inagu magacay sababtan sheegaynaaye wakhtigaa dhammaado malakulmowd waxaa gaarsiiyey. Waxaanu leenahay Ilaahay subxana wa tacaala waxaa saa la sheegay nin caaqila nabadoona howlaha qaranka ku mashquulsan, wakhtigiisa baa dhammaaday. Waxaan leenahay in Allaha akhada walahu ma akhada. Ilaahay lahaa baa qaatay oo keenay. Samir iyo iimaan baan leenahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ehliyadiisii. Dad iimaan qabo wanaagsan bay ahaayeen. Waxaan tacsi labaad u dirayaa nin odayaan isagana saaxiib ahayn oo isla xalay isagoo afuraya uun isagana ay dhaaftay, saaka kale lagu aasay. Ilaahay ha shifeeyo walaalkeena dhaawacaana subxaana wa tacaala. Waa dee sunnatul xayaa. Innaguna waxay noo tahay cibra aynu ku qaadano maalin ka wanaagsan oo ka khayr badan oo barakada iyo raxmaddaasa oo u dhiman lahaana qofku ma jiro. Waxaan leenahay dhammaantiinba sabir iyo iimaan.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa habeenkii xalay toole war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada oo ku seexan yahay afhayeenka madaxweynaha Mudane Maxamuud Warsame Jaamac waxa uu ugu tacsiyeeyey eheladii, qaraabadii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland oo uu ka baxay marxuum Caaqil Axmed Bulaale Maxamed. Allah u naxariiste. Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, Hargeysa.